بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 370aad, xadiiskii 61aad. Wa can Saciid ibnu Zaydin radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan ka maqlay: alkam'atu, kam'ada, min almanni, geedka manniga la yidhahda ayay ka mid tahay. Wa maa'uhaa, biyaheedana, shifaa'un lilcayni, isha ayaa lagu daaweeyaa. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabulmanni shifaa'u lilcayni ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli lkamati wa mudaawati alcayni biha ayuu ku soo qaatay. Almannu ayuu yidhi, alkam'atu min almanni. Manniga waxa waaye waa tacaam waay oo Ilaahay subxaana wa tacaala cirka ka soo dejiyey, nimankii reer Banu Israa'iilna loo soo dejiyey. Ilaahay waxyaalihii uu siiyey ka mid tahay. Markii ay tiihi ku jireen, ay wareereen, ayaa Ilaahay siiyey oo cirka loogu soo dejiyey manniga iyo waxaasoo dhan iyo cabitaankii waxay cunaayeen. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay mashruuc tahay in laisdaaweeyo, attadaawi, in laisdaaweeyo inay mashruuc tahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wa anna maa'a alkam'ati idan istucmila bitariiqi camalin afaada fii shafaa'i alcayni min bacdi alamraadi. Waxaa la yidhahdaa biyaha geedkaasi kamaa la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa waa dariiqu camalin waay. Waxaa looga faa'iidaysanayaa isha ayaa lagu daaweeyaa, cudurrada qaar isha ku dhac ayaa lagu daaweeya, Ilaahay idinkiisana waa lagu daaweeyaa. Taasna waxay ka mid tahay min baabi tibbi nabawi, tibbigii nabigeena laga soo gaaray ayuu ka mid yahay. Baabkii 371aad, baabul istikfaari, istikfaartii ayuu u baab yahay, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wastakfir lidanbika, dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Waa Suuratu Muxamed, aayadda 19aad waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ina Allaha Alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, allihii dhaafa, raxiiman, naxariista. Waa Suuratu Nisaa, aayadda 106aad waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasabbix, tasbiixso Nabi Maxamedow, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadintiisa adigoo ku dheehan, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu Alla kaana wuxuu ahaa tawaaban, allihii tooba aqbal badan ayuu ahaaday. Ilaahay wuu tooba aqbal badan yahay waay. Suuratu Nasri, aayadda saddexaad uu Ilaahay ku yidhi. Ilahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: in tattaqu llaaha, haddii Ilaahay ka cabsataan, waayahay, liladiina kuwii dheh, ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun, jannooyin bay ku leeyihiin. Suuratu Aali Cimraan, aayadda 15aad waa ilaa aayadda 17aad. Waayahay, Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: waalmustakfiriina, waa kuwii dembidhaafka weydiista waay dadka wanaagsan, bil asxaari, xilliga hiraaboodka saxuurta, xilliga saxuurta ayay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Asxaar jamu saxrin, wa huwa alwaqtu aakhir leyl waay, ilaa tuluuci alfajri laga gaaro, waqtu lijaaba, waqtiga ducadana la aqbalo waay. Waaya, Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: waman yacmal, qofkii camal fala, suu'an, xumaan, ow yadlim, mase dulmiya, nafsahu, nafsadiisii, uma markaas kabacdi yastakfir illaaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, yajid illaaha, wuxuu helayaa Alle ghafuuran, asagoo u dhaafaya, raxiiman, u naxariista. Waa Suuratu Nisaa, aayadda 110aad waay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahanin, liyucadibahum, kii cadaabaya, wa anta walxaal anta adigana fiihim aad dhex joogto. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, mucadibahum, kii cadaabaya, wahum walxaal hum ayagana yastakfiruuna, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Waa Suuratu Alanfaal, waa aayadda 22aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waaladiina kuwii Idaa facaluu, haddii ay sameeyaan, faaxishatan, xaalad xun hadday sameeyaan, mise aw dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyaan, dakaru llaha, Ilaahay bay xusayaan, wastakfaruu lidunuubihim, dembigooda Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembigana yaa dhaafa? Ilaahay ma ahane. Walam yusiruu, mana daa'imaan, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyaanna ma dul fadhinayaan, wahum walxaal hum ayagoo yaclamuuna og. Walaayaatu waxa waaye suuraddaasi Suuratu Aali Cimraan, aayadda 135aad waaye. Idaa facaluu faaxisha, waladiina idaa facaluu faaxisha, waxyaalo oo qabiix ah oo luqadana waxaway qabiix baa lagu yidhahdaa, xaalad xun. Waxaa kale waxyaalaha dembiyada waaweyn iyo macaasidana waa la yidhahdaa. Ow dalamuu anfusahum, mise naftooda dulmiyaan, fastakfaru llaha, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisaan, lidunuubihim. Waman yakfir dunuuba ila Allah. Walam yusiruu calaa maa facaluu, wixii ay sameeyaanna ma daa'imayaan, macnaha ma dul fadhinayaan dembigooda. Waxa waaye aayadda marka waxay kutusaysaa calaa ana shuruudu lqubuuli istikfaari, waxyaalaha istikfaarta lagu aqbalo, aliqlaacu can idembi, dembiga oo laga faqo waayo, sida aayaddanba laga fahmaayo. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, waxa waaye ma daa'imayaan waaye. Marka waxyaalaha istikfaarta lagu aqbalo waxaa ka mid a waxaad Ilaahay ka istikfaarsanayso, dembi dhaafka weydiisanayso, inaad marka hore aad ka foqdo waayo. Xadiiska koobaad, wa can Aqar Almuzani radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: inahu alle layuqaanu, inahu sha'niye layuqaanu, waxaa daboola, calaa qalbii, qalbigayga waxbaa daboola buu yidhi. Waa yahay, qalbigayga waxbaa daboolaya buu rasuulka. Wa innii aniga la astakfiru llaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, fi lyawmi 100 mara, 100 jeer. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu listijaabi alistikfaari walistikhaari minhu ayuu ku soo qaatay. Inahu sha'niye, macnaha sha'ni waay, la yuqaanu, haynka waxa waaye alghaynu, alghaymu waa la yidhahdaa. Wa ghanat asamaa'u, waxa waaye samadii ayaa dabooshay, waxa ayaa laga wadaa tuqaanu idaa udbiqa calayha alghamu, markii ay daboosho waay. Ibnulathiirna wuxuu ku yidhi: araada maa yakshaahu, wuxuu ula jeedaa waxaa daboolaya oo min asahwi, halmaana, alladii laa yakhluu minhu albasharu, halmaanka aan bini aadamkaba aan marna khaali ka noqonaynin ayaa laga wadaa. Lianna qalbu sala allahu aleyh wasalam abadan kaana mashquulan lilahi tacaala, rasuulka qalbigiisa mar kasta wuxuu ahaa mid Ilaahay ku mashquulsan. Fain carada waqtan maa caarada bashariyun yashguluhu min alumuuri alummati waalmillati wa masaalixiha, waayo cuddat dalika danban. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam mar walba qalbigiisa Ilaahay buu ku mashquulsanaa. Haddii wax soo galaan wakti oo uu, maxaan ku rahdaa, oo bini aadamka waxyaalaha soo gala oo halmaanka ah oo uu ku mashquulo arrimaha ummadda iyo, maxaan ku rahdaa, iyo masaalixdoodii, wuxuu ku tirinayay arrinkaasi dembi ayuu ku tirinayay iyo taqsiir ayuu ku tirinayay, gaabin uu gaabiyey. Markaasuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayay. Waxaa kaloo la yidhahda rasuulka sala allahu aleyh wasalama fi sucuudi fi madaarij alkamaali, waxa waaye rasuulkeena wuxuu ahaa aakhidun fi sucuudi, waxa waaye wuxuu qaadanayay meesha ugu sarraysa, fi madaarij kamaali, meesha ugu dhammaystiran. Fa kulamaa raqaa daraja nadara ilaa maa qalbiha, wuxuu markuu darajo fuulaba qalbigiisuu fiirinayo. Faactaraahu waaya dayqun liannahu kaana fi hadihi daraja, wa hada huwa alghaynu, haynka uu sheegay kaas waaye. Aniga waxbaa isaarna qalbigayga, waxbaa daboola markuu leey, saas waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa kathratu listikfaari nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga istikfaar badnidiisii waxay ahayd tacliiman liummatihi, ummaddiis ayuu ku tacliimay. Wa ilaa fa nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga markuu dembi dhaaf weydiisanaaye dembiila ma ahayna, rasuulka waa macsuum buu ahaa. Waqad gafara allahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, Ilaahay baa dhaafay dembigiisii hore iyo kan dambaba. Xadiiska wuxuu aad u adkaynayaa bashariyada rasuulka sal allahu alay wasalam, rasuulka inuu bini aadan ahaa, wa annahu kaana yatanaawabuhu waaye futuurun can dikri, mararka qaar rasuulka kala go' xagga dikriga ayaa ku dhacay, alladii yudaawimu calayhi, dikrigii uu daa'imi jiray mararka qaar qalago ayaa ku dhacay, sida bini aadamkaba mararka qaar qalago ugu dhaco. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: wallahi yaan ku dhaartay, innii aniga la astakfirullaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa. Wa atuubu ilayhi, waan u soo noqdaa, fi lyawmi, maalintii, akthara, wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiiska Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu istikfaari nabiy sala Allahu aleyh wasalam fi lyawmi waleyla ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu baraarujinaya in la badiyo istikfaarta, dayasho rasuulka lagu dayanay sala Allahu aleyh wasalama. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa laa qiimata lilistikfaari, istikfaarka, dembi dhaafka Ilaahay la weydiisanayo, wax qiimo uu leeyahay lama arko in lam yusaaxibuhu iqlaacun can adembi. Waxa waaye qofka dembi dhaafka weydiisanaya hadduusan dembiga ka go'in, dembi dhaafka aad weydiisanayso wax qiimahaas leeyahay lama arko waay. Xadiiska saddexaad, wa canhu radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: waladii, allihii aan ku dhaartay, nafsii, nafsadeyda, biyadii, gacantiis ku jirtay aan ku dhaartay, low lam tadnibuuna, haddaydan dambaabi lahayn, ladahaba Allahu tacaala bikum, Ilaahay wuu idinla tegi lahaa, wala jaa'a biqowmin, qole ayuu keensan lahaa, yudnibuuna, dembaaba, oo fa yastakfiruuna Allaha tacaala, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, oo fa yakfiru lahum, Ilaahay uu dembi dhaafa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu suquuti dunuubi bilistikfaari litawba ayuu ku soo qaatay. Waladii nafsii biyadihi buu yidhi, waladii nafsii biyadih, waladii allihan ku dhaartay, nafsii, nafsadeyda, biyadii, gacantiisa ayay ku jirtay, ruuxdiisa, biqudratihi, waladii Ilaahaygi ruuxdayda awooddiisa ku jirta ayaan ku dhaartay. Wa kaana nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabigu wuxuu ahaa, yukthiru hada alqasam, dhaartan ayuu badi jiray rasuulka. Muxuu dhaartan u badi jiray? Tacdiiman lilah, asagoo Ilaahay weynaynaya, wa ta'kiidan calaa cubuudiyatihi tacaala, Ilaahay addoonnimad inuu addoon u yahay ayuu aad u adkaynayay, cubuudiyada Alleh ayuu aad u adkaynayay. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa towbada iyo inaan dembiga aan ka go'no. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa istikfaaru wallaju ila Allahi tacaala, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, Ilaahay aan ku cararno, waayo min sha'ni kulli muslim, qof kastaoo muslima sha'nigiisa waaye. Fa yubaadiru ilaa dalika, taas ayuu ku dhaqsanaya, lianna dalika silatun bayna alcabdi wa rabbih, waa xiriirka ka dhexeeya qofka iyo rabbigiisa waay. Xadiiska afaraad, wa can Ibni Cumara radi Allahu canhuma qaal: kunnaa, waxaan ahayn, nacudu, kuwa u tiriya, lirasuulillahi, rasuulka Ilahi sala Allahu aleyh wasalama, fi lmajlisi alwaaxidi, hal majlis oo hal fadhi ayaan rasuulka waxaan u tirin jirnay, u xisaabin jirnay, 100 mara, 100 jeer inuu dhahayo: rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf, wa tub calaya, Ilaahu iga aqbal, innaka adiga, anta adiga, attawaabu, allihii tooba aqbal badan baa tahay, alraxiimu, naxariista. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiska Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu istikfaari, Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa ja'a maa yaquulu idaa ra'aa mubtalaa ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ziyaadada, kordhinta waa khuduuca nabiga sala Allahu aleyh wasalama, nabiga siduu Ilaahay isu khuduucinayay inay aad u siyaadsaneed. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa min adabi ducaa waxaa ka mid ah an yakhtima addaaci, qofka Ilaahay baryahay inuu ku khatimo ducaa'ahu bimaa yunaasibuhu, wax u munaasiba ducada inuu ku khatimo, oo min asmaa'i Illaahi tacaala, Ilaahay magaciisa ka mida. Fa idaa sa'ala almakfira, hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, waalraxma, naxariis markuu weydiisto, qaala, waxaa la rabaa, qaala inuu yidhaahdo: innaka adiga Ilaahow attawaabu, allihii tooba aqbal badan tahay. Makfirada waxa waaye tooba aqbal badan bay ku xidhan tahay. Alraxiimu, naxariista waaye, naxariis baa weydiisatay. Wa idaa sa'ala jazaa dunawiyan, hadduu, maxaan ku idhahda, u weydiisto jazaan, abaalmarin oo dunawi ah oo maxaa ukhrawiyan, arrimo oo adduunyo, arrimo aakhira, qofka hadduu Ilaahay weydiisanayo, qaala inuu yidhaahdo: innaka Ilaahu adiga aljawaadu alkariim, adiga deeqsi badan baa tahay oo kariimka ah. Xadiiska shanaad, wa can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: man lazima alistikfaara, qofkii istikfaarta laazima, man lazima alistikfaara jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeela, lahu asaga, min kulli dayqin, cidhiidhi kasta, makhrajan, meel uga baxo, wa min kulli hammin, murug kastana Ilaahay wuxuu u yeelayaa, farajan, faraj, meel uga baxo. Warsaqahu, Ilaahay wuxuu ku arsaqayaa, min xaysu, meel, laa yaxtasibu, uusan malaynin. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu istikfaari ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: man lazima alistikfaara, qofkii istikfaar weydiista, laazima, ay macnaha akthara min alistikfaari, istikfaarta badiya oo daa'ima, Ilaahay wuxuu u yeelayaa, jacala Allahu lahu min kulli dayqin makhrajan, cidhiiri kastaba makhraj ayuu u samaynaya Ilaahay, min kulli xusnin.
Murug kastaba maa yaziilu canhu, wax ka zuuliya murugtaasi ayuu Ilaahay u samaynayaa, bisababihi, sababta uu kugu zuulayo. Wa yaftaxu lahu sababan, Ilaahay wuxuu u farayaa sabab oo linajaati uu kaga badbaado iyo wasuruuri, farax buu ugu bedelayaa. Wayarzuqu Ilaahay, warasaqahu, Ilahay wuxuu ka arsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, wuxuusan meel uusan ka malaysanaynin ayuu Ilaahay ka siinayaa. Ya'tiihi alfawzu, liibaanta Ilaahay wuxuu u keenayaa min xaysu laa yatawaqac, meel uusan shinsanaynin ayuu Ilaahay u keenaya, walaa yantadiru, uusan sugaynin. Fatakunu almufaaja'atu saaratan akthar. Waxa waaye mufaaja'ada marka oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay noqonaysaa mid degdeg ah oo aad u badan. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa istikfaarta iyo in la daa'imo yacuudu cala almustakfiri, qofka dembi dhaafka weydiisanayo unbay usoo noqonaysaa nafcigeedii, faa'iidadeedii adduunye iyo aakhiraba asay usoo noqonaysaa. Xadiiska lixaad, wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: man qaala, qofka yidhahdo, astaqfiru allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh, qofkii yidhaahdo, gufirat dunuubuhu, dembiyaashiisa waa la dhaafayaa, wa in kaanat qad fara min azaxfi, haba ahaado mid cadowga iyo gaalada iyo muslimiinta markay isku soo gurguuranayaan mid cararay oo dubagurutay Allah ka dhige, oo dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, xataa hadduu taa sameeyo Ilahay dembigiisa wuu dhaafaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu walxaakim wa qaala xadiidun saxiixun calaa sharti Albukhaariy wa Muslim. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu listikfaari, Imaamu Tirmidina wuxuu kusoo qaatay baabu fi istikfaari ayuu kusoo qaatay. Waaye Imaamu Xaakimna Mustadrakkiis ayuu kusoo qaatay. Macnaa calaa sharti Albukhaariy wa Muslim waxaa laga wadaa tawafarat, waxay buuxsatay, macnaha riwaayadaani, fii rijaali sanadi alxadiidi, xadiidka sanadkii dadkii xadathanaada laga sheegay waxa waaye ayaa buuxsaday. Waayahay, ashuruud allatii yashtarituha Albukhaariyu wa Muslim, Imaamu Muslim iyo Imaamu Bukhaari shuruuddii ay u fiirinayeen sanadka ayay buuxsadeen waaye, calaa shardi Albukhaariy wa Muslim, saas ayaa laga wadaa. Marka qofkii yidhaahdo astaqfir Allah aladi laa ilaha illaa huwa alxayu, alxayu sifatun mushabaha waay min alxayaati, waa sifo shabahda nolol, wa hiya sifatun azaliya, waa sifo Ilaahay iska leeyahay oo azali ah, daatiyatin waaye, taqtadii sixatu itisaafi mawsuufiha bisifaati waay. Alqayuumuna addaa'imu alqiyaam, taagnidiisa ay daa'im tahay waay, bitadbiiri khalqihi, maamulitaanka khalqigiisa uu Ilaahay uu maamulaayo, wa xifdihi, ilaalinta uu ilaalinaayo. Qofka walow haba ka cararo, fara min azaxfi baa layidhi, haraba min mawtini alxarbi, meesha dagaalka, goobta dagaalka hadduu raba ha ka dabagoroto, ha cararee, waa loo dembi dhaafaya. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa fadlu lmudaawamati calaa hada alistikfaar, waxa waaye fadliga ay leedahay in la daa'imo istikfaartaani, wa khaasatan bacda alwuquuci fi lmacsiya, qofka markii xumaan iyo ay ka dhacdo inuu istikfaarta aad u badiyo. Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi macnaha ghafarat dunuubuhu, gufirat dunuubuhu, dembiyaashiis ayaa la dhaafayaa. Wa in kaana fara min azaxfi, waxaa laga wadaa gufirat sakaa'iru dunuubihi, dembiyadiisa yaryar ayaa la dhaafaya, almutacalliqatu bixaqi rabbihi, rabbigii ku tacalluqday, rabbigiisa xuquuqdiisa ay ku tacalluqday. Wa in kaana qad iqtarafa maa huwa min alkabaa'ir, hadduu rabo ha aruursado dembiye waaweyn. Laabudda an yusaaxiba alistikfaar, qofka waxaa la rabaa dembi dhaafka Ilaahay uu weydiisanayo inuu ku daro aliqlaacun, xumaanta inuu ka go'o, saadiqun, inay run ka tahay, can aldembi walmacsiya, inuu ka go'o macsiyada iyo xumaanta iyo dembiga uu ku jiray, inuu ka faqo oo ka dhex baxo, farihiisa kala baxo. Xadiiska toddobaad, wa can Shadaad ibni Awsin radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: sayidu listikfaari, istikfaarta oo dhan waxaa sayid u ah an yaquula, qofka inuu yidhaahdo, an yaquula alcabdu, qofka inuu yidhaahdo: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Uu yidhi sayid listikfaar: Allaahuma anta Rabbii, Ilaahu adiga rabbigaygaa tahay, laa ilaaha ilaa anta, adiga maahana alla kale ma jiro, khalaqtani, Ilaahu waad i abuurtay, wa ana cabduka, aniga addoonkaagaan ahay, wa ana calaa cahdika, aniga cahdigaagii iyo wacdika ayaan ku suganahay, ma stadactu, intaan karo, acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey sharteeda, abuu'u laka, Ilaah waxaan qirinaya, binicmatika calaya, nicmada aad igu nicmaysay ayaan qiraya.
Wa abu'u, waxaa dana qiranaya, bidanbi, dembigayga, faqfir li, Ilaahu ii dhaaf, fa inahu sha'niya laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahan. Man qaalaha, qofkii ku ducaystaa, fi nahaari, maalintii, muuqinan biha, asagoo yaqiisan, famaata min yowmihi, isla maalintiina uu dhinto, qabla an yumsiya, intaan galabta la gaarin, fa huwa min ahli ljanna, ahlu jannahu ka mid yahay. Waman qaalaha, qofkii ku ducaysta, min alleyli, habeenka, wa huwa muuqinun biha, asagoo yaqiinsan, famaata qabla an yusbixa, waaga intuusan u barinin uu dhinto, fa huwa min ahli ljanna, ahlu janna ayuu ka mid yahay. Rawaahu lbukhaariyu. Waa yahay abu'u bilbaa'i almadmuumati uma waawi wahamza, macnaheeda waxa waaye uqiru waactarifu, waan qirayaa waaye. Xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu afdal istikfaari ayuu ku soo qaatay. Sayid listikfaar waxaa laga wadaa. Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi: lama kaana hada ducaa, ducadaani markay noqotay, jaamican, mid kulansatay, limacaani tawbati, towbada macaanideeda oo dhan ay kulansatay, kullaha waayo, istuciira lahu, waxaa loo soo cariistay ismu sayidi, sayidka magaciis ayaa loo soo qaatay. Wa huwa fi lasli alra'iisi, waxa waaye shayga ra'iisiga asalkiisu waa alladii yuqsadu fi ljawaabix, fi lxawaa'ij, waxa waaye loola qasdaayo, alladii yuqsadu fi lxawaa'ij, waxyaalaha baahida loola qasdo, wa yurjacu ilayhi fi lumuuri, arrimahana loola soqdo waay. Min shari maa sanactu ayaa Ilaahay ka magangalay, min shari maa sanactu min alithmi, wixii aan sameeyey oo dembi ah waay. Waayahay, maxaan ku rahdaa, iyo waxyaalaha aan sameeyey ibtilaa waay, waxa waaye waxaasoo dhan. Min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey oo dembi ah waay. Waalcadaabu walibtilaa'na waxa waaye ibtilaa almartabi waay calaa dalika. Muuqinan waxa waaye qofkii asagoo yaqiinan oo mukhlisa fii qalbihi, waxa waaye qalbigiisana khaalis u ah, Ilaahay janna ayuu gelinaya, waa saas hadduu ku dhinto. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa yashtaritu liqubuuli listikfaari, waxa waaye istikfaarta in la aqbalo waxaa shardi u ah sixatu niyati, horta niyadaad inay saxiix tahay, watawbati watawajuh ila Allahi tacaala, inaad Ilaahay isu jihayso, waaladabi macahu, inaad Ilaahay ka adab qaadato. Ibnu Abi Jamra baa wuxuu yidhi xadiiskani min badiici macaani, wuxuu ka mid yahay macaanida aadka badiic ah, wa xusni alalfaadi, alfaad wanaagsan ayaa ku jirta, maa yuxiqu lahu, uu mutaystay, an yusamaa bihi, in lagu magacaabo sayidul istikfaari, ereyada ku jira darteeda waay. Fa fiihi aliqraaru lilahi waxdahu, in Ilaahay keligiisa la qiro, biluluhiyati loo qiro, wa ictiraafu biannahu alkhaaliq, in la ictiraafo Ilahay inuu khaaliq yahay, waaliqraaru bilcahdi, in la qiro alladii akhadahu calayhi, waalrajaa bima wacada bihi, waxa waaye wixii Ilaahay u yaboohay, wa isticaadati min shari maa janiya alcabdu can nafsihi, waxa inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto, min shari maa janaa alcabdu can nafsih, calaa nafsih, wixii qofka naftiisa shara usoo ururiyey, wa idaafatu nicmaa'i, in lagu idaafeeyo nicmada ilaa mawjuudiha, wa idaafatu dhanbi ilaa nafsihi, maxaan ku idhahdaa, nafsadiisa uu idaafeeyo waayo, waragbatu fi lmakfira, inuu dembi dhaaf Ilaahay uu weydiisto oo rabitaan uu ku jiro, wa ictiraafuhu, inuu ictiraafo biannahu laa yaqdiru calaa dalika ilaa huwa, Ilaahay maahana cid kale inaysan awoodin inuu qiro waayo. Xadiiska sideedaad: wa can Thawbaan radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu aha, sala allahu aleyh wasalama, ida insarafa, markuu gadoomo, min salaatihi, salaadiisa markuu gadoomo, istakfara halaathan, saddex ayuu dembi dhaaf weydiisan jiray, saddex jeer. Markuu salaada ka baxaba saddex jeer ayuu istikfaar weydiisanay. Qaala: "Allahuma anta asalaam," ayuu dhahay, "wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam." Qiila lilawsaaciyi, ninka Awsaaci waxaa lagu yidhi, wa huwa axadu ruwaatihi, dadka xadiiska wariyey mid ka mida waay, kayfa alistikfaaru, sidee buu rasuulka istikfaar ku weydiisanaya? Qaala, wuxuu dhahay, yaquulu, wuxuu dhahay: "Astakfirullah, astakfirullah," saddex jeer ayuu dhahay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi dikri bacda asalaati ayuu ku soo qaatay. Insarafa min salaatihi, rasuulka markuu salaadiisa ka baxo, maxaa waaye, sallama, markuu salaamo noqsado, wansarafa minha, uu ka gadoomo, "Allaahuma anta asalaam" ayuu dhahay. Masdaru salaam, nabadgelyadoo dhan meeshay ka soo baxdo waa Ilaahay waaye. Waalamaanatu min kulli naqsin, in nuqsaan kastoo dhan laga aamin noqdo. Yaa da aljalaali waalikraam, yaa saaxib alcadama almunazahu can annaqaa'is, cadamada allihii u saaxiibka ahayo ka nasahnaa nuqsaan, walikraami, awsaafu ljamaal waay, wax waa tilmaamaha oo quruxda waay, min alkarami waalcafwi. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu alistikfaari bacda asalaati bi hadihi asiiqati alwaaridati fi lxadiidi. Xadiiska waxaan ka qaadanayna waxaa sunnaha In Ilaahay dembi dhaaf la weydiiyo salaada kadib, siiqadan soo aroortay xadiiskana lagu ducaysto. Xadiiska sagaalaad, wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu aha, sala Allahu aleyh wasalama, yughiru, kii badiya, an yaquula, inuu yidhaahdo, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor wuxuu dhihi jiray rasuulka: "Subxaana Allahi wa bixamdih, astaqfir Allah wa atuubu ilayh." Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tafsiiri suuratu ida ja ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu maa yuqaalu fi lrukuuci wasujuud ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa waxaa sunno ah waxaa waaye in la ziyaadsado khayrka aakhirulcumri. Qofka markii cumrigiisa meesha ugu dambaysa maraya inuu khayrka sii siyaadsado, imtithaalan, asagoo fartoomay, liqowli llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa in lagu daydo rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa toobada bacda alistikfaari ta'kiidun lilmadmuunihi. Waxa waaye towbada la toobad keenayo istikfaarta kadib waa adkayn la adkaynayo waxyaalaha ay keenayso waaye. Waxaana la ishaaraya in, maxaan ku rahda, ictibaar la siiyo fi lxusuuli atharihi, raadka ka dhalanaya. Xadiiska 10aad, wa can Anasin radia Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ka maqlay sala Allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaalu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ibna Aadamow, innaka adiga maa dacawtanii, intaad i baryayso, wa rajawtanii, aad i rajaynayso, ghafartu laka, waan ku dhaafaya, calaa maa kaana minka, wixii xaggayga ahaaday, walaa ubaali, mana u aabiyeelayo. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, low balagad, hadday gaarto, dunuubuka, dembiyaashaadu, canaana asamaa'i, samada daruurteedii, uma istakfartanii, dembi dhaaf aad i weydiisato, ghafartu laka, waan ku dhaafaya, walaa ubaali, mana u aabiyeelaayo. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, innaka adiga low ataytanii, haddaad ila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggiisa, khataaya, oo gefa, uma laqitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bi shay'a, adigoo waxba ila wadaajinayn, la ataytuka biquraabiha makfira, waxaan kuula imaanayaa dhulka muggiisa oo dembi dhaafa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Canaana asamaa'i waxaa laga wadaa wahuwa asaxaab waay. Waxaa la yidhaha maa canna laka minha, wixii kaa kor noqda ee dahra bima ay kaa kor noqdo. Wa quraabu lardina waxaa laga wadaa waxa waaye wahuwa maa yuqaaribu mil'uha, wax oo, maxaan ku rahdaa, buuxitaankeeda u dhigmo waay. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu gufraani dunuubi mahmaa cadumat, markii maxaa ayuu ku soo qaatay. Maa dacawtanii, maada waa masdariya, waa darfiya waay. Muddatu dacaataka, muddatu ducaatika, intaad i baryayso muddadeeda waay. Wa rajawtanii, alwaawu xaaliyatu lmacnaa waay, annaka tadcuunii raajiyan, wayajuuzu an yakuuna caatifa. Waxaa laga wadaa waawdaani xaal, xaalana waa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa macnaheeda annaka dacawtanii raajiyan, adigoo i baryaaya, i rajaynaya. Wayajuuzu an yakuuna caatifana, way noqotaa in lagu cadfo. Rajahana tamiilu lkhayri, khayrka oo loo janjeeraa la yidhahdaa, wa qurbi wuquucihi, dhicitaankiis inuu dhow yahay. Walaa ubaali, mana u aabiyeelayo, laa akhiru, ma badinaayo, bidunuubika, walaa astakfir wain akharta, waayahay, id laa yatacaadimuni shayun, wax aan agtayda ku weyn ma jiro waayo. Wa macni laa ubaali maxaa? Laa yashtaqilu baali, qalbigayga ma mashquulinayo waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa naxariista Ilaahay inay waasac tahay, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay qur'aankiisa ku qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Xadiisku waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in la rumeeyo Ilaahay shardun, waxay shardi u tahay makfirada Ilaahay dembi dhaafkiisa, maa cada shirk, wixii shirki ka soo haray waay, liannahu alaslu alladii yabni calayhi qubuulu taaca, asal waxa u ah wixii daacada in la aqbalo lagu duldhisay, wa gufraanu lmacsiya. Alistikfaaru alkaamil, istikfaarta Ilahay dembi dhaafka la weydiisanaya oo dhammaystiran, alladii yamuru almakfira maa huwa qaarunun cadamu lisraari, inaan la daa'imin waayo, liannahu xiinaidin tawbatu nasuux, ama maca alisraari waayahay fa mujaradu ducaa, duca keliya un waay ayay noqonaysaa. Xadiiska 11aad, xadiiskan 11aad ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.